Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, ayaa maanta xadhigga waxa uu ka jaray dhismaha xarunta caafimaad ee xoolaha oo ay Wasaaradda Xanaanada Xooluhu dibudhis iyo hagaajin ku samaysay, kaasi oo ku yaala degmada Laasgeel, gaar ahaan magaalada Dacar Budhuq. Xadhigga jarkan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin, bulshada iyo madaxda degmada Dacar Budhuq. Ugu horeyntiiba halkaasi waxaa ka hadlay dhakhtarka degmadaasi, haween, odayaasha degmada iyo dhalinyaro, waxaanay halkaasi uga mahadnaqeen Wasaaradda Xanaanada Xoolaha.
Xarun waxa weeyaan qabata adeegii iyo daryeelkii degmada, waxa weeyaan wasaaradduna ay ku gudato waajibaadkeedii. Wasiirka waxaa kale aan ugu mahad celinaynaa oo aan ugu mahadnaqaynaa nidaamka iyo howlkarnimada degmooyinka kala duwan ka socda ee gobolka. Maha Laasgeel oo keliya, dhowr degmo oo kale ayaa jira oo uu maanta isla maanta wasiirku xadhigga ka jari doono. Waxa weeyaan sidoo kale waxaan ugu mahad celinaynaa wasiirka, waxaan ugu mahadnaqaynaa ayaan ugu mahad celinaynaa nidaamka maamul daadejinta sida uu dhaqaajiyey dhammaan degmooyinka oo dhan.
Waa degmo ballaadhan oo u baahnayd in xoolaha, macnihii xoolo badan baa ku nool, in macnihii waxa weeyaan dee lagu xanaaneeyo aad iyo aad baanu ugu baahnayn.
Haddaanu ururada haweenka nahay, haddaanu dhalinyarada, mid kasta haddii aanu nahay, waanu kugu garab taagannahay, waananu kula wadaynaa. Halkaa ka sii wad, Siciid Sulubow. Sidaa la sheegay, laantaa taagan baa tahay, ubaxaa baxay baa tahay, waa adigaa naga soo gaadhay iyada oo nagu duntay.
Shaqaalena waad noo soo dirtay, laba digtooroo wanaagsan oo si wanaagsan maantaba oo daasay geelasha iyo adhiga ay ku talaalayeen. Horta inamaad soo dirtay, waanu kaaga mahad celinayna. Waxaanu ku leenahay laanta kor u taagan ayaa tahay, Siciidow, laanta hoos waxu egtama tihiin. Sidii aad u taagtay halkaa kor ugu sii taag, waanaad ku mahadsan tahay.
Waxqabadka aad ka samaysay degmada Laasgeel wuuna wada taabtay. Waxaanan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka xanaanada xoolahaba, mudane wasiir, waxqabadka aad Dacarbuur qashatay waa mid taariikhda kuu geli doonaa.
Xaqiiqatan Siciid Sulub waa nin weyn oo waayaaraga oo aqoon-yahana oo islamarkaana garanaya anfaca xoolaha iyo daryeelkooga, in badanna ka soo shaqaynayey. Mudane wasiir, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Aad waxaan dadka deegaanka kula dardaarmayaa hawshaa maanta lainoo fuliyey ka gobol Maroodi Jeexaan ahaan, gaar ahaan degmada Laasgeel, inaad ilaashataan.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, waxaana uu yidhi:
Maanta waxaynu furray oo dib furis ku samaynay xaruntii Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee degmada Laasgeel, magaalo madaxdeeda Dacar Budhuq. Sida aad sheegteen, xaruntan waxay xidhnayd muddo fara badan oo dhowr iyo toban sannadood ah, laguma intifaacin intii la dhisay. Wasaaradda qorshaheeday dabeedna aan noogu jirtay inaannu xaruntan kicinno oo dayactir iyo dhismana lagu sameeyo. Kadib markaanu ogaanay in ay dee hay-ado kaleba hunguroodeen oo gacantii Wasaaradda Xanaanada Xoolahaba ka sii baxayso ama dadyow kale xansho shaqaanu maqallay, waxaanu u guntannay sidii ay wasaaraddu ugu tacabgeli lahayd hawshan. Kolley beryahan dhismayaasha xagga dawladda miisaaniyadda waxba laguma daro, miisaaniyadda noogumay jirin, laakiin meel aanu wax ka qorshaynay baa waxaanu isku daynay inaannu kicinno oo sanadkan qorshihii sanadkay noogu jirtay. Xarunta degmada Laasgeel oo Dacar Budhuqi waxay ku taallaa meel istaraatiijiga oo u dhexeeya caasimaddii dalka iyo, maxaanku idhahay, magaalo madaxdii gobolka Saaxiil ee Berbera. Intaa u dhexaysana xooluhu aad bay ugu dhaqan yihiin. Marka waa meel annaka xanaano xoolahaan noo calaamadsan, inaannu ka hawlgelinno oo ka shaqaynana ku talagalka iyaga ay ahayd.
Guulad Cunaabi, MMTV.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.